Gudoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa waxa uu uga mahad celiyey jaaliyadda reer Puntland ee waddanka Australia deeq lacageed oo ay soo gaarsiiyeen. Waa kan mar kale Cabdiqani Boos oo warbixinta warkan inoo diyaariyey.
Gudoomiyaha guddida gurmadka ee Puntland, Sheekh Fu'aad Xaaji Nuur, oo maanta shir jiraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ayaa waxa uu u mahadceliyey jaaliyadda Australia ku dhaqan ee reer Puntland lacagta ay soo gaarsiiyeen guddida gurmadka ee Puntland, taasoo ay ugu talagaleen dadka abaaruhu ay saameeyeen, lacagtaas oo qadarkeedu dhan yahay 7000 oo dollarka Maraykanka. Guddoomiyaha guddida gurmadka ee Puntland waxa uu jaaliyadda reer Puntland ee ku dhaqan dalka Australia ugu duceeyey in booska lacagta ay ka soo saareen uu Alle ugu bedelo mid khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta oo bisha ay tahay 27-kii bishii saddexaad 2017-ka, waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo jaaliyadda qurbajoogta Australia ee Puntland oo uu madaxda ka yahay Siciid Shiinle, uu guddoomiye ku-xigeenka ka yahay Cabdirashiid Qalinle, xooghayaha horumarinta haweenka ay ka tahay Maama Cadar Odawaa, oo lacag 7000 oo doolarna soo gaarsiiyey, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu miisaanka xasanaadka ugu daro. Siciid Shiinle iyo Cabdirashiid Qalinle iyo Maama Cadar Odawaa, waxaan leeyahay adduunka iyo aakhirada Allah idin barakeeyo. Dadka aad ka soo ururiseen oo jaaliyadda ka mid ah oo xoolahaas la baxay, iyagana Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxa aad noo soo dhiibteen, insha Allahu tacaala, waxay gaari doonaan dadkaad ugu tala gasheen. Ee dadku way baahan yihiin, gaajo aad iyo aad u fara badan baa jirta, haraad fara badan baa jira, xanuun baa jira. Ee runtii waxa annagu aan qabanayno iyo baahida jirtaa isuma dheelitirna. Ilaa hadda 7000 iyo, maxaan ku leeyahay, 800 oo booydood wax ku dhow oo biyo ah ayaan qaybna qaybinay, qaybna hadda ay qaybintii ku socotaa. Markaad lacagtaa aad fiiriso, waa lacag taqriiban 780,000 oo dollar ah. Waxaan raashin gaarsiinay qoysas, yacni 5000 oo qoys kor u dhaafaya. Wiigan hadda soo socda, insha Allahu tacala, waxaan rari doonaa 2000 oo qoys raashinkood ayaan rari doonaa oo aanu ka ururinay magaalada Boosaaso, iskuulladeeda, maxaan ku leeyahay, xaafadaheeda, haweenkeeda, sharikaadkeeda qayb ka mid ah. Runtii dadaalku wuu badan yahay, laakiin marka aan idiin sheego hawshaa baaxadda leh oo aan ka qabanayno dhul aad iyo aad u ballaaran oo gobolka Mudug oo dhan ah, oo gobolka Sool qayb ka mida ah, oo gobolka Sanaag oo dhan ah, oo maxaan ku leeyahay gobolka Bari oo dhan ah, gobolka Nugaal oo dhan ah, waxaad garanaysaa waa runtii hawl baaxad aad u baaxad weyn. Gargaarkaas marka aad meel uun geysid biyo 500 oo booyadaada, waxaad ka soo tegaysaa dadka iyagoo ooman. Hadda waxaad leeyahay 2000 oo qoys baan raraynaa. Labadaa kun oo qoys markaan rarno oo weliba dadka soo guurtada aan u wadno, waxaan ka soo tegaynaa iyagoo gaajaysan oo aan la dhammaystiri karin. Marka waxaan codsanaynaa, insha Allahu tacaala, inaan laga daalin gargaarka. Wallahu subxana wa tacaala aclam.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.